Marka shirkan waxaa ka soo bixi doona go'aano culculus iyo talooyin wax ku ool ah, ummadda Soomaaliyeedna ay isu wada imaatay qaybaha kala duwan. Saana dareemaysaan, dadka fadhiyaana ka garanaysaan, waxaad arki doontaan. Caawana kama hordhacaya go'aamada ka soo bixi doona, go'aamada rasmiga ee dalkan lagu jihayn doona iyo steps la qaadi doonana caawa soo bixi doonaan. Laakiinse Xasan Sheekh wuxuu rabaa 16-ka degmo, 16 guddoomiye asaga uu leeyahay inuusan iska wadaaba doorasho gole deegaan Xamar ka dhexeyso, Sheekh Shariif ka qaybgalaynin, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qaybgalaynin, oo Rooble ka qaybgalaynin, oo Cosoble ka qaybgalaynin, oo ra'iisul wasaarayaashii hore ay ka qaybgalaynin, oo madaxdii hore dalka soo martay ka qaybgalaynin, oo xisbiyadii ama ururadii dalkan hogaanka u ahaa ayna ka qaybgalaynin. Waa doorasho noocaa? Waa GSP. Marka waxaa doorasho lama dhahee, asagoo iska magacooda u dhaantay. Doorasho waxaa la lahaa wax processkeeda lagu heshiiyey, outcomekeedana heshiis u dhalaya. Haddii la waayo wax heshiis lagu yahay, wax foodaa imaanaya. Waxay ku hadlayaan dee qof doorasho u socda ma ahaba, ma garatay? Dad caaytamaya oo calaaytamaya oo aflagaadoonaya oo madaxda hore caynaya oo qabaa'il wax ka sheekeynaya weeyaan. Marka dad mas'uuliyadda dalka iyo dadka hogaamin kara ma shalay wuxuu Xasan Sheekh diiday madimaanta asaa lagama aqbalayo.
Wahagaag, waxaa dhinacayga midig taagan Xildhibaan Xasan Cabdi oo loo yaqaano Xasan Yare ama Soomaalida ay aad ugu taqaano Xasan Firimbi. Waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada ka qaybgelaya shirka Golaha Mustaqbalka ee magaalada Kismaayo ka furmay, islamarkaana hadda gabagabo ku dhow. Xildhibaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhowow. Soo dhoweyn kadib, shirkan bal nooga waran jawigiisa iyo weliba waxa Soomaali ay ka filan karto.
Shirka dee wuxuu ku socdaa si habsami socda oo aad u wanaagsan. Maalinta saddexaad buuna galay. Insha Allah caawana waxaan rajaynaya in lasoo gebagabeeyo, warmurtiyada laga soo saaro. Waxaan ka soo qayb galay dee ku dhowaad 1000 erga ah ayaa isaga imaatay meel walba oo qaybaha kala duwan ee bulshada ah. Waxaa yimid madaxdii hore Soomaaliya, golaha samata bixinta, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, civil society-ga, aqoon-yahanada, ganacsatada, culimada, odayaasha dhaqanka ah, dhammaan qaybaha kala duwan. Waana shirweyne qaran weeyaan, waana shirweynaha ay ka tashiga ciwaanka soo aragteen Soomaaliyeed weeyaan. Waxaan looga tashanayaa xaaladda hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaaladda adag waddanka uu sii galayo siyaasadeed ee amni ee dhaqaale, iyo maadaama mudaxileedkii dowladda federaalka Soomaaliya gabagabo uu yahay oo wax ka yar 3 bilood u harsan tahay hadda baarlamaanka, ayaa looga tashanayaa xaaladda qalafsana dalka u marayo.
Waa tahay xildhibaan, shirar badan baa la qabtay oo Soomaalida loo qabtay, siiba marka dowlad xilligaasi jirta lagu kacsan yahay. Shirkani muxuu kaga duwanaan karaa shirarkii hore dhacayay?
Shirkadda wuxuu kaga duwanaanayaa Soomaaliya dowladdii hoggaanka haysay ayaa qorshe la'aan ah, qorshaheedii siyaasadeed, midkeeda amni, midka siyaasadeed wuu fashilmay. Muddaxileedkeedii 4ta sano ahaana gabagabada marayana way ku fashilantay. Ummadda Soomaaliya inay isku haysana way ku fashilantay. Dalka Soomaaliya xilligan dowladdii ka horreysay iyadoo khilaaf uu jiray, xilligan laakiinse heshiis waxaa laga ahaa meesha la aadayo. Marka dowladdii oo ay ka dhiman tahay, baarlamaanku ka dhiman yahay 3 bilood wax ka yar, madaxweynahan 4 bilood u dhiman tahay, ayaan ilaa hadda waxaa jirin hayaan Soomaali u guurayso ay ku midaysan tahay. Saa la socotaan, dastuurka Soomaaliya 2012-kii waa la farfariyey. Dastuurka horena waa si micnaha sifa sharci darro ah ayaa wax looga taabtay. Dastuur heshiis hadda lagu yahayna ma jiro. Kii horena waa wax baa laga taabtay, kii dambana heshiis laguma aha kan wax laga taabtay. Doorashada dalka ka dhacaysa iyo waxeedana heshiis laguma aha. Hoggaanka dalkan muddaxileedkiisa wuu sii dhammaanayaa. Dowlad goboleedyadii kale, saddex dowlad ka mid ahna dalkana muddaxileedkoodii waxay haystaan extension aan waqti lahayn oo iska socda, oo maamulo qaarkood baa 7 7 sano iyo 6 6 sano iska jooga oo loo doortay 4 sano iyo 5 sano loo doortay. Marka extension iska furan ayaa dalka ka socda. Dalkana argagixisaduna way xoogeysatay oo shalaysaa la socotaana ugu dambeysay Runirgood Shabaab baa argagixisada galeen. Dadkan waxaa lagu maaweelinayaa gola doorasho qofkii codow muhiimaddiisu ay tahay, waqtigan aan lagu qaban karin, dastuurkan heshiis aan lagu ahayn, madalkiisa heshiis aan lagu ahayn ayaa dadka lagu maaweelinaya. Taas micnaha loo socdo extension in la aado. Extension dalka ma qaadi karo. Wixii hore loo diiday Soomaalina hal dhaqan bay lahayd kaliya, 4tii sano mar inay doorasho dhacdo oo processkeedana lagu heshiiyo, outcomekeedana lagu heshiiyo. Tiina madaxweynaha hadda jooga muddaxileedkiisa uu sii gabagabada yahay wuu ku ciyaarayaa. Dalkan wuxuu geliyey constitution crisis iyo wuxuu geliyey extension aan dhammaad lahayn iyo hoggaan macnaha kalsooni dadka isku hayn la. Marka shirkan waxaa ka soo bixi doona go'aano culculus Iyo talooyin wax ku ool ah ummadda Soomaaliyeedna ay isu wada imaatay qaybaha kala duwan, saana dareemaysaan dadka fadhiyaana ka garanaysaan, waxaad arki doontaan caawana kama hordhacayo go'aamada ka soo bixi doona, go'aamada rasmiga ee dalkan lagu jihayn doona iyo steps la qaadi doonana caawa ay soo bixi doonaan.
Waata Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay dalkan waxaan ka qabanaynaa doorasho qof iyo coda oo dadka dib loogu celinayo xuquuqdii dastuuriga ahaa ee ay lahaayeen, oo ah in iyagu ay soo doortaan qofka ay rabaan oo doorasho dadban laga baxo. Idinku maxaa ka duwan ama ka wanaagsan oo aad Soomaali u haysaan?
Qof iyo cod horta ciga diidan ma laha, laakiin qof cod aan heshiis lagu ahayn horta qof iyo cod ma aha. Qof iyo codoo 4.5 ah qof iyo cod ma aha. Qof iyo codoo hal urur u wato sharcigiisa iyo wixiisana qof iyo cod ma aha. Qof iyo codoo hal qof dastuurka asagoo bedelanayana qof iyo cod ma aha. Qof iyo cod waxaa la rabaa muwaadinka inuu xaq u leeyahay inuu waxna doorto lana doorto. Hadda wax la hal urur baa waxna dooranaya is dooranaya. Marka taas qof iyo cod ma aha, waa hal urur oo asaga is dooranaya waxna dooranaya. Waana ka arkaysaa Muqdisho wax jooga. Tusaale ka soo qaad Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, maqaam bay u baahan tahay, maqaamkeeda lama hayo. Muqdisho ma caasimad ba, ma state ba, ma dowlad goboleed ba, ma dowlad goboleed state ku dhex yaalla, waxay tahay ilaa hadda lama hayo. Doorashada ka dhacaysa horta maxay noqonaysaa? Waa in isweydiiyo. Golaha deegaanka in Xamar la qabto doorasho ay gashan ciddii daneed ma walahaba, laakiinse Xasan Sheekh wuxuu rabaa 16-ka degmo 16 guddoomiye asaga uu leeyahay inuusan iska wadaaba doorasho gole deegaan Xamar ka dhacayso Sheekh Shariif ka qaybgalaynin, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qaybgalaynin, oo Rooble ka qaybgalaynin, oo Cosoble ka qaybgalaynin, oo ra'iisul wasaarayaashii hore ay ka qaybgalaynin, oo madaxdii hore dalka soo martay ka qaybgalaynin, oo xisbiyadii ama ururadii dalkan hogaanka u ahaa ayna ka qaybgalaynin. Waa doorasho noocaa? Waa GSB oo hal urur ah iyo malxiisiin waaye oo la socota. Kasii dara ururadii kale waa isdiiwaangelin lahaa, dhammaan halkanay joogaan, waad arkayseen, way ka soo wada baxeen kuwii isdiiwaangelin inay ka qayb galaan rabay. Kulluna waxay dhahaan meesha shuruucna lama ilaalinaya, waana bob. Dadka isdiiwaangeliya waa 1 milyan baa lahay, hadda inta qaadatay 20,000 oo qof ma gaarayso. Dadkii kaararkii waxaa la siinayaa guddoomiyaasha degmooyinka jawaabka ku wata. Wax ka jiraa ma jiro. Guddiga waa hal urur, guddoomiyaasha degmooyinka la magacaabaya waa hal urur, dadka ololeynaya waa hal urur. Marka waxaa doorasho lama dhahee, asagoo iska magacooda u dhaantay. Doorasho waxaa la lahaa wax processkeena lagu heshiiyey, outcomekeedana heshiis u dhalaya. Haddii la waayo wax heshiis lagu yahay, wax foodaa imaanaya. Marka ciddii dan dadka Soomaaliya in loo celiyo ma jirto, laakiinse 4.5 iyo qof iyo cod isma galaan. Xasan wuxuu ku leeyahay 16-ka degmo ee gobolka Banaadir 16 qabiil ayaa hadda ku fadhisaa loo qaybiyey. 16 qabiil haddii la yaqaano meesha ay leeyihiin oo guddoomiyaal ka yihiin, maxaa laga tartamay? Lama ogola qofku inuu tartamoba. Xildhibaanada waxaa laleeyahay federaalka ah kursi walba 275 waaye. 275-ta ah waxaa leeyahay qabiilba kursiga saas kale. Dadka marka ani lama tartami karo kursigii hadda kursiga ku fadhiya jufa ah, qabiil kale lama tartami karo, qof kale lama tartami karo. Dadkan way u codaynayaan. Waxaas doorasho ma aha, kuwaaska gacmo daalis. Waxaas dhan waxaa loo samaynayaa waa muddo kororsi. Waxa harin waa 3 bilood weeyaan. Marka go'aano masiiri ah oo adag ayaa ka soo bixi doona. Haddii go'aanadaas masiiriga Xasan u hoggaansami waayana, steps kale ku xigi doono, go'aanadaas kama hor dhici doono. Caawa iyo communiquega markuu soo baxo ayaan sugayna hadduu Ilaah ka raadno. Waxaa arkaysaa in markaa doorasho u soconin waxay ku hadlaayaan dee qof doorasho u socda ma ahaba, ma garatay? Dad caaytamaya oo caraaytamaya oo aflagaadoonaya oo madaxda hore caynaya oo qabaa'il wax ka sheekeynaya weeyaan. Marka dad mas'uuliyadda dalka iyo dadka hogaamin kara ma shalay wuxuu Xasan Sheekh diiday madimaanta asaa lagama aqbalayo. Marka intaas baa muhiim ah.
Waata xildhibaan, dabcan idinku sida aad sheegteen inaad wax saxdaan baad rabteen, haddana waxaa laleeyahay hadallo waxaa jira ka soo baxaya shirkan oo uu yidhi madaxweynihii hore ee Puntland ahna senator ka tirsan aqalka sare, mudane Cabdiraxmaan Faroole. Inkastoo laleeyahay waa AI, haddana arrintii way qabsay Soomaali. Muqdisho odayaal baa hadlay, wasiirkii gaashaandhiggaa hadlay. Sidee wuxuu jiraa?
Faroole wuxuu dhaa way duwan yihiin, laakiin wax beenoo la dul saarayo naf laga raadinayo. Aniga waxaan aaminsanahay hay'adda nidaamka Xamar ka jira oo Xasan Sheekh hogaaminaya muddo xilkiisa dhammaanayo waa neef gowracan geedka ma waabto, way si nafaxayaan, waqtigaa ku dhammaanaya. Waxa 4 bilood ka yar baa u hartay. Marka waa niman qabiil inay ku raftaan rabaa. Qabiilna hadda waa laga gudbay. Soomaaliya waa dal, waa federaal state ka kooban yahay, waa la wada leeyahay, cid gooni wax u qaadan kartaa ma laha. Annaga meeshan joogna golaha matabixinta iyo Puntland iyo Jubbaland iyo madasha mustaqbalka iyo siyaasiyiinta ka soo qaybgalay gogosha Soomaaliyeed taala, wax keligood u soconaya ma laha. Xasan Sheekhna wax keligiis u soconaya ma jiro, laakiinse dalka waa la wada leeyahay, cid gooni wax u qaadan kartaana ma laha. Wax walbana wax heshiis lagu yahay oo Soomaaliya heshiis ku taha soconayo. Laakiinse nimanka Xamar jooga luuqadooda waa luuqad fashilantay. Luuqadda waxay ku hadlayaan jabhadihii iyo mooryaantii iyo hogaamiye ku-xeedyadii ku hadlayaan. Luuqaddaas meeshaan ma taallo. Waxaa yaalla dalka dastuur buu leeyahay, dastuurkiis waa 2012-kii. Soomaali muddaxileedkaada waa dhammaysatay, cid kugu haysata mala, 4 bilood ku hartay, doorasho heshiis lagu yahay qabo. Dalka hubanti la'aan siyaasadeed ha laga saaro, argagixisada ha lala dagaalamo, Soomaali ha la mideeyo, Soomaaliya kala qoqobin. Fiir, Somaliland hadday maqan tahay oo Puntland maqan tahay oo Jubbaland maqan tahay, Ogolaha samata bixinta rag madaxda dalka soo ah, madaxweynayaha hore Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaare kulli ay wada maqan yihiin, oo madaxweynihii hore Farmaajo uu maqan yahay, oo madaxda dhan ay maqan tahay, cidda lagala hadlayaa waayo. Waxay rabaan nimankaani dad suuqa ka soo kaxaysteen iyo koofi baclayaal meelaha ka soo urursan inay dhahaan dad baa macnaha waxaas wax oo Soomaaliya ka gudubtay waayo. Marka waxaas dad u shaqaynayso, hore dad ugu shaqayn lahayd uma shaqaynayso, way riyoonayaan. Hadalkoodana waa neef goorac gow kama baata. Nimankaasi waa meed socda, way dhammaaday, muddaxileedkooda wuu dhammaaday. Soomaaliya taladoodana haddii inta u hartay Soomaaliya taladeeda keeni waayaanna, Soomaali way ka tashanaysaa. Wax Soomaali u dhan tahay ayaan lagu qasbi doonaa. Intaan wax Soomaali u dhan tahay aan lagu qasbin, talada Soomaaliya dhexda ka soo fadhiistaan. Waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay, xildhibaan.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhagan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahinaa la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.